Dhimashada iyo dhaawaca ayaa tiro beel noqda saaka kadib madaafiicdii ku hoobatay ciidankii ku sugnaa jiidda buuraleyda. Waxaan la wadaagi doonaa sida ay saaka wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale xiisada cusub ee kasoo cusboonaatay aagga Qorilugud iyo weliba sidoo kale Oog dusheeda ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Baarlamaanka Puntland ee cusub oo fadhigoodii ugu horreeyo deg dega yeelanaya, dhaarinta xildhibaanada iyo weliba sidoo kale xaaladda ciidan ee lagu soo rogay magaalada ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo xogta lama filaanka ah ee mucaaradka oo qaatay go-aan deg deg ah. Waa kuma sarkaalka kasoo dhex muuqday xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa ka jira Garowe, islamarkaana hore kaga qeyb qaatay dagaaladii Laascaanood? Wararkii ugu dambeeyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo wada dadaalo ay dooneyso in ay kooxaha nabadiidka wadahadal kula furto dalka hogaaminaya arrintaas iyo weliba qorshaha uu ka leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Mareykankuna duqeyn ayuu ku bilaabay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dhambaalka wararka falowgarey, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilownay, in ka badan 10 madfac ayaa lagu dhiftay goob ay ku sugnaayeen tiro ciidan ah, kuwaas oo aagga buuraleyda ah ku dhuumaaleysanayay saaka, iyadoo weliba la xaqiijiyay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu ka badan yahay 50 askari, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan aagga hore. Waxay sheegeen in buurtan ay ahayd mid maalmihii ugu dambeeyey hoosteeda difaacyo adag ay ka sameysteen, islamarkaana aysan ciidamada u suurtagelin in ay si deg dega kaga degaan, iyagoo weliba sheegay in halkaasi uu noqday fariisin ay labada ciidan dusha iska eegtaan, taa oo ugu dambeyntii sababtay in duqeyn madaafiic culus ah ooda looga qaado saqdi dhexe ee xala. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta Jeexjeexa, iyadoo la xaqiijiyey in tirada dhimashadu ay gaarayso in ka badan 46 xubnood, kuwaas oo ka qeyb qaadanayay dhaqdhaqaaqyada colaadda. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in ay la socdaan sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale xasuuqaasi weyn ee ka duldhacay kooxdii ay sheegeen inay khatarta ku ahayd nabadgelyada deegaanka. Arrintan ayaa waxaa ahayd mid si weyn loo hadalhayo, islamarkaana noqotay tillaabadii ugu ballaarneyd ee khasaaro weyn lagu gaarsiiyo kooxdan ciidamada kula dagaalamaysa aagga koonfurta, waana ciidanka sida gaarka kaga soo ruqaansaday deegaanada gobolka Mudug, iyadoo weliba la xaqiijiyey in Jeexjeexu uu yahay goob ay fariisin gaara ay ka sameysteen ciidanka kasoo jeeda Gaalkacyo, Bacadweyn iyo weliba sidoo kale deegaanada hoostaga. Dhambaalka wararka ayuu xaqiijiyey sarkaal sare in maanta waxa dhacay ay yihiin waxaan la filaynin, islamarkaana kooxdii kasoo horjeeday ugu dambeyntii tiro madaafiica ay dusha kaga dhacday, iyagoo waqtigaasi ku jiray sida uu sheegay fadhi gaar ah oo u muuqday inay yihiin kuwo cunteynaya. Dhinaca kale markaan eegnana, wararkii ugu dambeeyey ee isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in jiidda dagaalka ee gobolka Sool ay maanta ka jirto xiisada colaadeed oo ballaaran, iyadoo weliba wararkaan helayna ay xaqiijinayaan in saraakiisha ciidanka halkaa kusoo biiray ay ka mid yihiin xubno taliyayaal sarsare kasoo noqday ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale saraakiil kale, kuwaasoo loo xil saaray aagga Gumaysi, islamarkaana hogaaminayay ciidamada ku sugan jiidahaasi. Dhambaalka wararka ayay u xaqiijiyeen saraakiisha SSC inay maanta foojignaan dheeraada ay ku jiraan, iyagoo weliba dareensan suurtagalnimada in lasoo weeraro. Dhanka kalena, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu wargeliyey inay si deg dega u xaadireen xarunta fadhiga baarlamaanka Puntland oo ka qabsoomayo ee Garowe. Xildhibaanadan cusub ayaa waxay ahaayeen kuwo si lama filaan ah qaarkood kusoo baxay, islamarkaana madaxtooyadu ay soo cimaamaday, waxaana lagu wargeliyey in ay yeelan doonaan fadhigooda ugu horeeyay ee baarlamaanka. Xarunta baarlamaanka ayayna si toosa usoo gelayaan. Xildhibaanada ayaa waxa ay xogta ka qaadanayaan guddiga cusub ee baarlamaanka, iyadoo xoga aan helna ay sheegayaan in ay baarlamaanku doonayaan in ay si gaara guddoomiye ugu doortaan shaqsiga ugu da-da weyn markaa u hogaamin doono doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ayaana u taagan in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyadoo weliba si gaar ah uu u doonaya xilkaasi, waxa uuna heshiis hore ula soo galay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Dhinaca kalena magaalada waxaa ku hareereysan ciidanka ugu badnaa islamarkaana kasoo jeeda mucaaradka. Waxay u badan yihiin beeshaha Ciise Maxamuud iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee gobolada Puntland, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda Siciid Deni islamarkaana taageersan in gacmaha laga qabto sida uu hogaaminayo doorashada, iyadoo weliba la madax banaanaysiinayo guddiyada doorashooyinka iyo howlwadanada cusub. Sida aan xogta ku helayno, guddiga doorashada ayaa noqday shaqaalaha gaarka ah ee Siciid Deni, islamarkaana waxay noqdeen kuwo ka shaqeeya hadba danta uu leeyahay, islamarkaana aragtidoodu waxay u jihaysataa hadba dhanka heshiisa fiiriso. Sidaasoo ay tahana xaaladdu waa mid sii cakiran, islamarkaana mid ciidan ayaa si weyn loo dareemaya. Saraakiisha qaar ayaa soo jeediyey in guriga ay markaa u dhowaadeen inay si tooso gudaha ugu galaan islamarkaana bambooyin ay ku jebiyaan, iyagoo weliba qaarkood sheegay in aysan suurtagal ahayn islamarkaana askar ay ku labisan yihiin ama ku labisan gaadiidka iyo weliba sidoo kale dariiska ciidanka ay hor fadhiyaan, taasoo keeni karta khatar weyn. Dhanka kalena magaalada mucaaradka ayaa sheegay in ay gacmaha ka qaban doonaan Siciid Deni afduubashada uu ku hayo Puntland, balse xubno ka tirsan mucaaradka ayaa waxay dhambaalka wararka u sheegeen in xildhibaanada lasoo doortay ay yihiin kuwo lagu tartami karo islamarkaana ah dad aan ahayn kuwa mabda adag leh, balse la tootoosin karo islamarkaana dhaqaalo qaadanaya. Dhinaca kalena waxaan isi soo xigan doonaa, waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira in dhinaca wadahadalada ay wado kooxda nabadiidka iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaa dib usoo cusboonaysiisay wadahadaladii ay ku baadigoobeysay in ay mar uun iskugu keento hogaanka kooxda iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo si gaara ugu kulmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Intaan Dooxa la gaarin, diyaarad qaas ah ayaa magaalada Jilib ka qaadi doonta qaar ka mid ah wakiilada kooxda, waxaana la aaminsan yahay in wadahadaladaas ay noqon doonaan kuwo si toos ah u saameeya kooxda. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ayaa wadahadalada taageersan islamarkaana doonaya in xalba lagu bedelo xaalka si kalena loo dhigo, islamarkaana 8 16 sano kadib xaaladda dagaal wadahadalba la galo. Taasise waxaa kasoo horjeeda xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda in dagaalka la joojiyo, maadaama koonfurta ay helayso deganaansho kala duwan, iyadoo weliba taasi caqabad ay ku noqonayso horumarka iyo gooni iskutaagga Somaliland. Waxaana sidaa daraadeed hoos loo dhigay arrimaha la xiriira waraabinta iyo gudbinta ee nooc walba oo ka mid ah hababka labada kooxood ay ku wada naaloon karaan. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha kooxda uu ku gacan sayray inuu ka qeyb galo wadahadalada, balse kooxda garabkeedaasi dhinaca Hawiye kasoo jeeda ayaa daneynaya in ay hub ka dhigaan islamarkaana ay la shaqeystaan dowladda federaalka mar haddii ay meesha ka baxeen ciidankii shisheeye ee lagu marmarsiyoon jiray. Waxayna dooneysaa in ay wadahadal si toosa ugu wajahdo, iyagoo weliba ka weecanaya wejigii colaadda, balse arrintaasi waxaa la xaqiijiyey in uu diidan yahay horjoogaha kooxda ee u arkay inuu yahay isagu mid aan mudnayn in beelo kale loo xayeysiiyo. Dhinaca kalena aanu eegne, dowladda Mareykanka ayaa duqeymo culus waxa ay ku bilowday kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyagoo weliba sida ay sheegeen khaarajiyey saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsan kooxda. Ilawareedyo ayaa waxay xaqiijinayaan in Mareykanku uu soo riday islamarkaana uu beegsaday doonyo ka mid ah kuwa dheereeya, kuwaas oo isticmaalayay xeebaha badda Mediterranean-ka waqti xaadirkaas, islamarkaana doonayay in ay aagaasi socdaal ku maraan. Waxayse kaga shakiday xukuumadda Washington inay halis ku yihiin nabadgelyadooda. Waxay intaasi kusii dartay islamarkaana ay xaqiijisay in ay suurtagal tahay oo ay tahay mid loo qaateena wararka sheegayahi in ay kooxda Xuutiyiintu qeyb ka tahay dagaalada iyo weerarada kala duwan ee lagu qaado maraakiibta Mareykanka ee isticmaala badda Mediterranean-ka, iyadoo markab ka mid ah maraakiibta ciidanka badda ee dalka Mareykanku uu qaaday duqeyn culus oo uu ku beegsaday doonidan, taasoo keentay dhammaan ay badda quusaan doonida iyo dadka la socday, kuwaas oo sida la xaqiijinayo ahaa Yemeniyiin kasoo shaqo tegay qeybo kamida deegaanada aagga ay ka maamulaan dalkaasi, gaar ahaan kuwa aagga Xuutiyiinta, kuwaas oo markaa doonaya in wadahadalada iyo weliba sidoo kale dadaaladu ay noqdaan kuwo miro dhala oo dowladda Mareykanku ay joojiso duqeynta ay ku garaacayso dhulka iyo deegaanada kala duwan ee kooxdu ay ka arrimiso ee dalka Yemen. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.